Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan oo alaaba aanu ku qaadaa dhigno isbedelada dalalka Islaamka ah ka jira, waxaanu ku gorfayn doonaa warbixinteennan heshiisyada hoose ee dhex maraya Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya, sida gobolka Bariga Dhexe ay wax uga bedelayaan, sida Turkiga ay u bedelayso awooddii Suuriya ay ku lahaan jirtay gobolka. Ma og tahay Suuriya inay ahayd walaalka difaaca dalalka Islaamka ah oo layska ilaaway? Iyo warbixinno kale ee diblomaasiyadda ayaanu kusoo gudbin doonaa. Ugu horeyntii, si aad u hesho, dhegaystay, xogtan iyo xogaha kale ee diblomaasiyadda ee dunida, ha ilaawin inaad laygarayso xogaheennan. Waxaana falanqaynteenna ku bilaabi doonaa dagaalkii koowaad ee dunida kadib. Isku xidhnaanta Masar, Sacuudi Carabiya iyo Suuriya ayaa door muhiima ka ciyaaray xasilinta iyo dhexdhexaadinta gobolka, gaar ahaan dalalka Islaamka ah. Maanta Turkigu wuxuu buuxin karaa booska ay ka tagtay Dimashq, waana sida ay dhigayso warbixin lagu daabacay qaybta bogga istaraatiijiga ee warbaahinta dalka Turkiga ee TRT. 10 sano ayaa kasoo wareegtay markii uu qarxay kacaanka Suuriya. Ciyaartooyda gobolka iyo kuwa caalamiga ah ayaa keliya sii xoojiyey farqiga u dhexeeya bulshada Suuriya, welina uma adeegin danaha dadka Suuriya si loo gaadho kala guur siyaasadeed. Inkasta oo ay heshiiyeen dhammaan jilayaasha ee muhiimka ah dalka Suuriya, haddana weli way fog tahay inay xaqiijiyaan heshiis siyaasadeed oo nabadeed iyo kala guur. Maraykanka, Raashiya, Turkiga, Israa'iil, Iiraan, dowladaha Khaliijka iyo Masar dhammaantood waxay ku lug lahaayeen heerka ee faragelinta Suuriya. Inkasta oo Suuriya aysan ahayn garoonka keliya ee ay ka dhaceen dhibaatooyinkani, haddana wuxuu dhaafayaa in ka badan meelaha kale muhiimadda ay leedahay dalka Suuriya, maadaama Suuriya ay ahaan jirtay ciyaaryahan weyn ee gobolka. Farqiga ka dhashay luminta kaalinteedii Suuriya ee gobolka weli lama buuxin. Waxaa jiray saddex xagal oo awoodaha gobolka, gaar ahaan dalalka Islaamka ah iyo kuwa Carbeed, ay ku taagnaayeen Bariga Dhexe. Weligeed xasilooni darrada kama abuurmin wakhti dhow. In ka badan 80 isku dhac oo hubaysan ayaa dhacay intii u dhexaysay laga soo bilaabo 1918-kii, dhammaadkii dagaalkii koowaad ee dunida, ilaa iyo 2011-kii, kadib kacdoonnadii Carabta. Inkasta oo boqortooyadii Cuthmaaniyadda ay ahayd laacib lama huraan ah ilaa dagaalkii koowaad ee dunida, dagaalada xorriyadda kadib, Turkigu wuxuu u jeestay dhismaha qaran cusub oo Turkiga ah. Ankara waxay xoog uga dhaqaaqday aaggii dagaalada ay ka socdeen, waxayna isku xidhay dunida reer galbeedka, iyadoo diiradda saaraysa caqabadaha gudaha ka jiray iyo xasiloonnida dhaqaalaha iyo nidaamka siyaasadeed. Siyaasadda dibadda ayaa isbeddeshay 20kii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo qaab ka duwan tii hore Turkigu ay ku wajahayso gobolka. Kadib duulaankii Ciraaq ee Kuweyt iyo xoreyntii isbahaysiga caalamiga ah ee uu hogaaminayay Maraykanka iyo bilowga geedi socodka nabadda ee Bariga Dhexe, gobolku wuxuu goobjoog ka ahaa xasilooni oo ay horseedeen iskudubaridka u dhexeeyey Masar, Sacuudi Carabiya iyo Suuriya. Iskuduwidda u dhexaysay saddexda dowladood maysan ka hor istaagin isku dhacyada kulul ee ka dhacay gobolka. Natiijooyinkoodu waxay ku guulaysteen in xidhiidhada diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadintu ay furnaato. Tusaalooyin dhowra ayaa taageeraya mala-awaalkani. Xilligii Lubnaan ee dagaalka sokeeye kadib heshiiskii Abriil, saddexda dowladood waxay ka wada shaqeeyeen Lubnaan iyo Israa'iil. Tusaalooyin dhowra ayaa taageeraya mala-awaalkani. Xilligii Lubnaan ee dagaalada sokeeyada kadib, Suuriya iyo dhexdhexaadintii Masar ee ka dhalatay heshiiskii Adana. Si kale haddii loo dhigo, isuduwidda dhow ee Sacuudi Carabiya, Masar iyo Suuriya waxay ku guulaysteen inay sii wadaan khilaafaadka gobolka, iyadoo oo ay sii noolaynayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Wakhtigaa Turkigu wuxuu ku mashquulsanaa siyaasadda gudaha, wuxuuna xoogga saaray dib u habaynta dhaqaale siyaasadeed ee looga baahan yahay ka mid noqoshada Midowga Yurub. Hadda Suuriya ayaa ka baxday xagasha ciyaartooyda gobolka, waxaana loo baahan yahay saddex xagal oo cusub. Turkigu wuxuu xaqiijiyey doorkiisa dusha sare ee saddexda xagal. Si kasta ha noqoto.
Ciyaartoyda buuxin kara labada xaglood ee kale weli ma cadda. Liibiya oo lahayd dhaqdhaqaaq goboleed oo la mid ah, haddii aysan isku mid ahayn kuwa ka socda Suuriya, ma ahayn wax adag in go'aan qaadashada Turkiga ay gaadhay in iskaashi lala yeesho kuwii shalay kula tartamayay ay keeni karto natiijooyin wanaagsan. Natiijaduna waxay ahayd kuwo rajo leh. Kadib tallaabooyinka Turkiga uu qaaday hagaajinta xidhiirka uu la leeyahay Masar waxay sare u qaadeen fursadaha dib u xasilinta gobolka, waxayna noqon kartaa wakhtigii saxda ahaa ee ay qaadan lahayd tallaabooyin isku mid ah iyo saddexda xagal ee cusub oo isu dheelitiran oo soo bixi kara. Saddexda xagal ee xasiloonida ee Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa saameyn fiican ku yeelan kara gobolka, maadaama dalalkani ay leeyihiin dano guud oo salka ku haya xasiloonida fikir ahaaneed iyo dhaqan ahaanba. Intaa waxaa sii dheer, saddexda xagal oo noocan oo kale ah ayay yar tahay in ay ka hor yimaadaan awoodaha gobolka. Israa'iil iyo Iiraan midkoodna si diiran uma soo dhoweynayo iskaashiga noocaas ah. Si kasta ha noqotee, labaduba uma arkaan in ay yihiin caqabad, maadaama Turkigu uu xidhiidh wanaagsan la leeyahay Iiraan iyo Israa'iil oo uusan aad uga fogeyn. Iiraaniyiinta ayaa soo dhoweyn doona nooc ka mid ah saameynta Turkiga ee labada dal ee Masar iyo Sacuudiga, taas oo fududayn doonta xiisadda u dhaxaysa, halka Israa'iil ay u arki karto saddexda xagal qaab farsamo oo lagu xakameynayo dadaalada hoggaaminta gobolka ee Iiraan. Dhibaatooyinka amniga ee Israa'iil si dhaqso leh ayaa wax looga qaban karaa, halka danaha muhiimka ah ee Iiraan la aqbali karo. Waqti xaadirkani, Raashiya ma doonayso wax ka badan keliya dib u soo celinta wanaagsan ee Suuriya iyo heshiiska Suuriya ee qaadaya cunaqabataynta Yurub iyo Maraykanka, oo u oggolaan doonta lacag ku filan oo ku qulquli doonta inay caawiso dib u soo kabashada Moscow. Turkigu wuxuu qaaday tallaabooyin dhowaanahan oo ku wajahan Masar iyo Sacuudi Carabiya. Labadaba waxay soo dhoweeyeen isu soo dhowaanshaha. Wafdi sare oo ka socda Turkiga ayaa booqday Masar si ay u soo celiyaan xidhiirka diblomaasiyadeed iyo hagaajinta xidhiirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mawlud Jawish Oglo, ayaa booqday Sacuudi Carabiga isagoo doonaya inuu xoojiyo xidhiirka labada dal kadib xiisad muddo dheer oo u dhexaysay. Dabcan, waxaa jira caqabado dhowr ah oo la xidhiidha abuurista saddexda xagal oo noocan oo kale ah: rabitaan la'aanta saddexda dal ee ku aadan iskaashi dheeri ah oo ay sii horinayso taariikhda ugu dambeysay ee is-aaminaad darrada ka dhexaysa, marka lagu daro dhaqaajinta ka hortagga suurtagalka xidhiidh ay yeeshaan iyo dadaalada iska horimaadka quwadaha kale ee gobolka, kuwaas oo laga yaabo in ay u hanjabaan isu soo dhowaanshaha noocaas ah. Waxaa ugu muhiimsan ee guusha u ah saddexda xagal ee iskaashiga noocan oo kale ah ayaa ah in midkoodna uusan oggolaanaynin xisaabtanka siyaasadeed ee yar ee gudaha in caqabad ay ku noqoto awoodda doonista ee saddexda xagal doonista ee saddex.